إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin, waxaanan ku jirnaa abwaabtii nikaaxa iyo qoyska. Waxaan soo gaarnaa cashirkeenu ka bilaabanayaa baabu nikaaxi almushrik. Baabka wuxuu ku saabsan yahay gaalka guurkiisa, dadka gaaladii guurka isguursadaan iyo xukunka uu yeelanaya hadday soo islaamaan iyo hadday gaalnimadoodii ku baaqi noqdaanba, guurkoodaas waxaa sharciga xukun ahaan uu yahay ayuu halkan kaga hadlayaa. Masalada waxay ku salaysan tahay asalku tasxiixu ankixatihim wey, guurkooda inuu ansaxay in laga dhigo. Saa darteedna hadday ku soo islaamaan intii la riihi la marin karo ee guur asaxay sidii loola macaamili karo loola macaamilo. Masaa'ilkiisa kala duwan xaaladda ay Islaam timaado ay u soo wareegaan wayo baabkan si gaar ahaaneed wax uga hadlayo. Laakiin hadday wixii ka dhac ku dhacay xilligii gaalnimadoodana in saxiix la ictibaarinayo buu tilmaamayaa. Saa darteed istisxaabu sixa, sixadii inuu ansaxay in sidii lagu wado xataa markay soo islaamaan kadib, haddayna wax islaamka uu diidaya ay jirin. Aslama idaa aslama, hadduu islaama kitaabiyun, nin kitaabi ah oo diimihii ahlu kitaabka aan soo marnay, yahuudiya iyo nasraaniya midkood haystay baa islaamay, aw khayruhu midaan haysan baa islaamay oo geede iyo dab iyo dhagax iyo wathani iyo majuus iyo lamidka aha. Wa taxtahu waxaana hoos joogta oo uu qabaa kitaabiyatun, gabadh ahlu kitaabo. Daama waa jirayaa nikaaxu, guurkiisi waa sii jiraya, ay bacda alislaami, waayo markanuu islaamay guurkoodii nikaaxoodiina inuu ansaxay baan ka soo qaadnay. Hadduu soo islaamayna qofka muslimka ee ninkaihii naag kitaabiye ahlu kitaaba way u bannaan tahay. Qabla alislaamna caq nikaaxoodii inuu saxiix ahaa baan ka soo qaadnay. Bacda alislaamna sida ay yihiin islaamku waa ogol yahay oo inay isguursadaan baa loo ogolaa. Aw wathaniyatun, ama wuxuu qabay ninka soo islaamay diintu dooniba ha ka yimaadee, wathaniyatun baa taxtahu, wathaniyatun baa ah kuwa asnaam caabuda, aw majuusiyatun, naag dab caabuduu qabay. Fatakhallafad, gaalnimadiibay ku hadhay, qabla dukhuulin, galma iyo gogolna ma dhicin ka hor bayna arrintaa dhacday. Tanajazad, waxaa soo go'aysa si degtii markiiba alfurqatu, kala taggi. Waayo mar haddii kala tagga furqada bisababi alislaam ku dhacday waa min jinsi alfaskhi, oo wax khiyaarka dadka iyaga ka imanaya maaha, waa xugum sharci ahoo ficilka ay sameeyeen ka dhalanayo axkaamta wadciyada la yidhaahdaa. Xukumka fasakha ee ku yimid nikaaxan go'ay oon khiyaarkooda ahaynna min baabi talaaq meehe, waa min baabi alfaskhi. Cidday gelaysaa qofku haddii uu dukhuul jiray iyo galmo iyo gogol, hadduunan jirinna ciddo geli mayse, markaaba hawsheedu bannaanka way. Marka qabla dukhuulin hadday ahayd galmo ka hor oon gogol la isku arag oon la reeraysanin, famaa lakum calayhinna min ciddatin way tactaduunaha, cida la tiriya male, maxay ka dhigan tahay? Bannaankay joogtaa. Tanajazad, waxaa go'aysa markaaba oon jiitamaynin alfurqatu, kala tagi. Mas'alada qolada hore nikaaxeedu inuu daa'imayo waa ijmaac. Ankixatu lmushrikiinana waa sidaa, waa arki doonaa, dib baan ka faahfaahin doonaa. Mas'alada ku saabsan in guurkooda uu go'ayo bisababi alislaam oo fasakhaasi ku dhacayo, masale waxay la xiriirtaa aan soo marnay oo masaladii riddada iyo in nikaaxu ku go'ayo waa jiri karaa khilaafkii oo kaleeto. Aw bacdahu ama bacda dukhuulin bay ahayd xilliga ay ku hadhay gaalnimadii isna soo islaamay. Wa aslamad, way islaamtay, filciddati bay ku islaamtay.
Ama bacda dukhuul oo la isreeraystay bay ahayd wakhtiguu soo islaamay, iyaduna gaalnimada ay ku hadhay. Haddana waxay ku soo islaamtay cidday gelaysaa. Ciddada hadday kusoo dhex islaamtana reer jiray noqonayaan. Waa aslamad, way islaamtay, fil ciddati intay ciddada ku jirtay bay ku islaamtay. Daama nikaaxuhu, guurkiisi wuu daa'imayaayo wuu jirayaa, wuu go'ay lama dhahayo. Wa ilaa haddaynan ahayn falfurqatu kala tagu haddaynan ku soo islaamin ciddada inta ay ku jirtay weeye macnaheedu. Wa ilaa haddaynan ku soo islaamin intay ciddadu ku jirtay, wakhtigii ciddadu jiray, falfurqatu kala tagu min islaamihi markuu islaamay baa laga soo bilaabaya. Masalada hore in nikaaxii hore loogu celinayaay, xadiid Ibni Cabbaas oo asxaabu sunanka badankood ay wariyeen baa wuxuu leeyahay nabiga xilligiisa alai salatu salaam qof dumaraas nin baa soo islaamay, haddana qof dumaraa ka soo islaamtay. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, way ogeyd inaan soo islaamay. Marna wuxuu leeyahay aslamat macii bay isla soo islaamtay riwaayaadka qaarkood. Marna wuxuu leeyahay wacalimad biislaami. Kadib nabigu ninkeedii hore uu ku celiyey, guurkii horena ugu celiyey. Waxay ku xambaareen inay fil ciddati ahayd, maadaama islaamkayga way ogeydii way ila soo islaamtay iyo riwaayaadku yidhaahdeen. Walow xadiidka Ibni Cabbaas min riwaayati Simaakin can Cikrima uu yahay oo culimmada qaarkood dureen ay wax ka sheegeen. Wa ilaa falfurqatu min islaamihi baa laga bilaabi. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahy laa naclamu fii dalika khilaafan, culamada muslimiinta wax khilaafuu kaga jira arrintaas ma ogin. Walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri markay soo degtay wixii ka dambeeyey. Walow aslamad hadday islaamto oo asara isagoo gaalnimada ku adkaysto, faka cagsihi, masalada cagsigeedii tafsiilkii lasoo sheegay weeye. Qabla dukhuul hadday ahaydna tanajazat alfurqatu way. Hadday bacda dukhuul ahayd oo ciddada dhexdeeda intay naagtii ku jirtay uu soo islaamayna daama nikaaxuhu. Hadduunan ku soo islaamin ciddadii intay ku jirtayna falfurqatu min islaamihaa wey. Qadiyaduna waa baabulfaskhi ee baabulnikaax baabultalaaq maaha. Ciddada la tirsayana waa bil keliya ama xayda waaxida wey. Walow aslamaa hadday wada jir usoo islaamaan, aslamaa hadday labadooduba islaamaan macan wada jir, daama nikaaxu guurkii waa jirayaan. Iyadana waa ijmaaco waxaa soo guurinaya Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid iyo Ibnu Bataal fi Sharxi Albukhaari, Ibnu Qudaama fi Lmughni iyo Ibnulmundir, Abubakr Ibnmundir fi Lishraaf. Oo wuxuu leeyahy waajmaca ahlu lcilmi calaa annahumaa low aslamaa macan annahumaa calaa nikaaxihima kaanat madkhuulan biha aw lam yakun dakhala biha. Ma la kala qaaday, mar hadday isku mar soo islaameen nikaaxii waa jiraya oo furqaba ma dhicin, ay bisababi islaami axadihimaa midkood ay furqadu dhacda ma dhicinoo mar bay wada islaameen, macan bay islaameen. Maxaa hagee lagu miisaamaya? Waalmaciyatuna biaakhiri lafdi, lafdiga aakhirkiisay ahaanaysa. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah hadday lafdiga shahaadateenka u dambeeya isku mar dhahaanna waa macan, hadday kala horeeyaanna way kala hor islaameen bay ka dhigan tahay. Walaysa baciidan haddii la yidhaahdo fi lmajlisi oo labadoodii marba mid shahaadada loo qabto, macan bay soo islaameenna wej la dhihi kara wey. Laakiin fuqahadeenna waxay ku sababeeyeen islaamnimadu waxay ku dhammaystirantaa oo qofku ku soo galaa cinda tamaami shahaadatayni, labada shahaado markay dhammaystirmaan. Awalkooda kuma soo galo ilow aakhirkooda u dhammaystiro, walow aakhirkuna uusan anfacaynin haddaan awalka lagu darin. Waxaytu adamna markaynu joogto ka dhignay nikaaxoodu wuu jirayaa mar kastoo aynu niraano macan bay soo islaameen, fil ciddati buu midkoodii dambeeye ku soo islaamay, daama nikaaxu wixii aynu niri oo dhan laa taduru dhibi mayso.
Muqaaranatu alcaqdi, caqdii hadduu la xiriirsamay markii la meherinayey, limufsidin wax fasaadiyo jebiya, huwa zaa'ilun baaba'ayoo la dhaafay cinda alislaami markay soo islaameen, oo wa kaanat ayna tahay bixaysu maqaam taxilu lahu ay u bannaan tahay alaana hadda inuu guursan karo. Laba arrimood haddii la helo, mufsidaadkii caqdiga la xiriirsaday markii caqdiga iyo nikaaxoodu dhacayay, sida qaalibkaa dee gaaladu diinum u hoggaansan oo shuruuddii ma ilaaliyaan. Nikaax bilaa weliyin buu noqon karaa, nikaax bilaa shuhuud buu noqon karaa, ilaa aakhirkiisa. Waxyaabaha weli male iyo shaahid male waa mufsidaatu nikaax, waxaa fasaadiya wey bay ka mid yihiin. Hadday waxyaabaha saas oo kaleeta ah la xiriirsadaan bilowga nikaaxa dadka muslimkiihi, maadaama axkaamta islaamka ay iltizaameen ay u hoggaansameen, nikaaxooda wuu dhibayaa. Gaalada mufsid hadduu la xiriirsado, waxaan qaadaynaa laba xaaladood markuu soo islaama kadib. Intay gaalo yihiin diinooba hoggaansamee cuquuddoodu calaa diinihim waay. Markay soo islaamaan waxaan leenahay wixii mufsidkaa ma wax weli taagan baa mise ma aha? Hadduu wax weli taagan yahayna xukun buu leeyahay. Hadduu wax dhammaaday oo wakhti lasoo dhaafay ahaana saamayn ma laho, wixii tegey buu la tegey. Alislaamu yajubu maa kaana qablahu waay. Laba, waxaan eegaynaa wakhtigan la joogo qoftan haweenta ee xaaska u ah inuu guursado ma u bannaan tahay mise uma bannaana. Hadduu inuu guursado haddaba ayna u bannaanayn, dee ma sii qabi karo. Haddii inuu guursado u bannaan tahayna nikaaxiisii wuu ku sii qabi karaa. Waxaytu aadamnaa markaynu joogtayno nikaaxoodu waa daa'imayaa aynu dhahno intii soo hormartay oo dhan, laa taduru dhibi maysa muqaaranatu alcaqdi, caqdiga nikaaxa gunudkiisii hore inuu la xiriirsaday limufsidin wax fasaadinaya, huwa zaa'ilun baaba'ay cinda alislaami markay soo islaameenna wax jiroo taagan aan ahayn. Wa kaanad aynan ahaatay haweentu bixaysu taxilu si ay xilli ay u bannaan tahay iyo xaalad ay ugu bannaan tahay lahu isaga alaana hadda. Waarta Ibnu Cabdilbari uu leeyahay caamatu asxaabi rasuulillaahi kaanuu kufaaran, gaalay ahaayeen. Fa aslamuu bacda ataswiiji, iyagoo markay guursadeen kadib bayna soo islaameen. Wa uqiruu cala anikaaxi alawal, guurkii hore unbaana lagu daayey. Walam yuctabar fii Asli nikaaxihim, asalka nikaaxoodii looma fiirinin shuruudu lislaami, islaamka shuruudu nikaaxu ku asixi jiray. Wa haadaa ijmaacun wa tawqiifun, waa ijmaac laysku raacay iyo sunna tawqiifiya oo nabigii laga dhaxlay weeye sala allahu aleyh alih wasalam. Wain baqiya hadduu haro oo sii jira almufsidu wixii fasaadinayey, falaa nikaax, nikaax ma jirayo. Waxaan nikaaxu ku ansaxayninba hadduu la xiriira bacda alislaam, tusaalayow kuusan la xiriirin iyo kuu la xiriiro, fa yuqaru waa lagu sugi calaa nikaaxin, nikaax bilaa waliyin, weli la'aanay guursadeen, wa shuhuudin wa bilaa shuhuudin, markhaati la'aanna ay guursadeen. Nikaaxu bilaa weli iyo bilaa shuhuud, weligiiyo shaahidka waxaa la rabay cinda alcaqdi, intan ka dambaysiiya cinda alislaam iyo weli shardi taagan ma aha. Wa fii ciddatin, ciddo ay ku jirtay oo lagu guursaday, hiya ciddadoo munqadiyatun dhammaatay cinda alislaami markay soo islaamayeen, iyadoo ciddo ku jirtuu guursaday. Naag ciddo ku jirtahay nikaaxeedu ma asaxa fil islaam, laakiin waqtigii ciddada weli hadda markay soo islaameen ma taagnee, uu dhammaaday. Isna waa wax mufsid zaa'il oo ba dhammaaday wey. Wa mu'aqatin, caqdi ku meel gaadhoo muddo loo sameeyey, sanad baan isqabaynaa, 5 baan isqabaynaa, 10 baan isqabaynaa, islaamka kuma bannaana. In ictaqaduuhu hadday iyagu rumeeyaan oy u rumaysan yihiin abadan weli mu'abadan mid joogta ah, caqdiga ayba mu'abad u yaqaanaan. Wakadaa waxaa lamida low qaarana alislaama hadday intaasi waa asbaab ama mufsidaad wakhtigoodu dhammaaday, ciddo dhammaatay. Mufsidaadka ciddadoodii haddii uu jiro baaqi yihiinna, ciddadii hadday weli baaqi tahay oo isagoo ciddo ku guursaday markiiba ay soo islaamaan, Waxaa la leeyahay nikaaxan ma jiro, ciddadeeda ha dhammaysta kadib guurso. Wakadaa waxaa lamida low qaarana alislaama hadday la xiriirsato ciddatu shubhatin, ciddo shubha ay kaga jirtay cala almadhabi, madhabka sida raajixa. Haddii haweenta la, waayo haddii haweenta la qabo ciddada shubhadu nikaaxa ma fasaadiso, ma goyso. Naag la qabo hadday nin kale xiriir gogoleed shubha ku dhex maro, ninkii waxaa la dhihi ka fogow, ha taabanin ciddada intay ciddatu shubhu hal caada ah ka dhammaysanayso, laakiin nikaaxoodii fasaadi maayo. Kan kale laftiisa hadday ciddatu shubhatin jirtay markuu soo islaamayaba nikaaxoodii ma fasaadayo, waayo kii muslimkaaba nikaaxoodii mayna fasaadinaynin. Hadduu ciddatu shubha ku guursaday iyadoo weli ku jirta soo islaamana nikaaxoodii faasid maaha, waayo kay ku dul timid ciddada shubhadu ma fasaadiso xiriirka jimaaca unbaa la yidhaahdaa kala fogaada. Laa nikaaxu maxramin, maxram nikaaxii maya oo laguma sugayo. Maxaa yeelay naag maxram u ah oon guurkeedu u bannaanayn walaashii, hooyadii, eedadii, habaryartii, ama laba walaalu uu wada qabay iyo gabadh iyo eedadeed iyo habaryarteed, ama afar ka badan buu qabay oo 5 iyo 6 iyo 10 buu qabay. Xaaladdaa hadda ah naagta nikaaxeedu uusan u sii bannaanayn ama asbaabtii mufsidada ahayd ee caqdiga la soo falgashay weli ay jirto, lagu sugi maayo. Laa nikaaxu maxramin baan lagu sugaynin. Walaa naag ciddo uu ku guursaday oo ciddadii ay weli baaqi tahay lagu sugi maayo. Walaa laba inuu jamciyo aan la oggolayn lagu sugi maayo ilaa aakhirkiisa. Walow aslama haddii uu islaamo, uma axrama kadib xaj uu xirto, uma aslamaday soo islaamto huwa muxrimun isagoo muxrim xaja, uqira waa la sugayaa cala almadhabi sida madhabka raajixa. Sababtoo ixraamku nikaax bilow uu diidaaye ku horoo soo jiray ma jebiyo. Waxaa loo sugaya iyagana waa nikaaxii horay soo guursadeenay ciddada ku jirtay, ciddada markay ku soo islaantahay baqaa'u nikaaxi alawali weeye, ma aha nikaax jadiida, ma aha nikaax awal ahaa oo horoo jirayna ixraamku ma diido mana gooyo. Qowluhu cala almadhab uu yidhi masale waxaa weeye culammadu wax ka hadleen, sababtoo ah sida macruufka ah mas'aladani laba dariiq weeye riwaaya xikaayadeeda fi lmadhab. Asharu ariiqayni waxaa weeye laba qowl in la soo guuriyo, qowl odhanaya aliqraar in lagu sugo sida uu sheegay, iyo qowl odhanaya almancu, maadaama nikaaxii ibtidaa aan la ogolayn dawaamkii in ibtidaha la raaciyo markay muxrim uu noqdo. Dariiqada thaaniyadana alqatcu bilmanci waaye, in la yidhaahdo maba suuragal ah. Saa darteed tacbiirka bilmadhab uu cabiray wuxuu ku dareensiinayaa dariiqada manciga inuu rajaxay. Labada a'immadii ka horraysayna aslan maynan soo guurinin fadlan can tarjiixiha. Alimaam Aljuwayni unbaa soo guuriyey can saaxibi taqriib iyo Saydalaani, sida saaxibu najmi uu sheegay, sidaas ayuu yidhi saaxibu najmi, laakiin waxaa u wajbixiyey Alwaliyu Alciraaqi fi taxriiri alfataawa. Isagu wuxuu leeyahay qaci sidan uu yidhi cala almadhab laga fahmi maayo dariiqatu alqatci inuu rajaxay, laakiin wuxuu rajaxay qowlkii iyo dariiqadii manciga ee israacsanaa. Walow nakaxa xuratan hadduu guursado iyo amatan addoon buu isla qabay gaalkii, wa aslamuu wayna isla soo wada islaameen isaga iyo labadoodiiba. Tacayanat alxuratu midda xorta ah baa caynoobaysoo u hadhaysa, waindafacat alamatu addoontiina way reebtoomaysaa oo way ka baxaysaa meesha cala almadhabi sida madhabka. Waayo shardiga jawaazu alamati wuxuu ahaa Alcajzu can alxurati, baabu nikaax markay tahay, oo waxaa loo ogolaaday waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum, ha guursado. Haddaba wuxuu leeyahy mufsidkaasi waa mufsid muqaarin bacda alislaami ah, maadaamuus hadda guursan karin, haddana aynan u bannaanayn addoon, waayo xor buu haystaayoo qabaa, addoontii meesha way ka baxaysaa buu leeyahay cala almadhab sida raajix ah. Intaas markii uu sheegay buu qaacidadii loo noqonayay gadaal ka raaciyay. Wuxuu uhi wa nikaaxu lkufaari, gaalada guurkooda saxiixun weeye cala asaxiixi sida raajix ah. Saxiixun weeye waxaa ka fiicnayd baa layidhi maxkuumun lahu bisixati, inuu asaxay baynu xukumaynaa. Qasab maaha inuu xaqiiqadiisu isagu saxiix yahay, laakiin innagaa xukumayna inuu asaxay, shuruuddii buusan dhammaystiranina. Natiijadu waa isku mid, laakiin ereygaasaa ka fiicnaa buu yidhi mima fi lminhaaj bay yidhaahdeen. Cibaarada maxkuumun lahu bisixatina waa cibaaratu rawda ilinawowi raximah allahu tacaala. Wa qiila waxaa la yidhi faasidun weeye, way shuruuddii iyagu ma ilaaliyaan. Wa qiila waxaa la yidhi in aslama hadduu islaamo oo waqurira lagu sugo, tabayanaa waxaan caddaysanaynaa sixatahu inuu asaxay, wailaa falaa haddii kale maya. Wuxuu sheegay meeshan saddex wej buu sheegay. Wejka raajixee saxiixee muctamadka fi lmadhab ah waa saxiix ama maxkuumun lahu bisixati weeye. Qur-aanka ilahi wuxuu wadaraba allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawna, Fircawn xaaskiisiibaa imra'a xaaskiisii lagu magacaabay. Wa imra'atuhu xamaalata alxatabna waa lagu magacaabay. Khaylaan markuu soo islaamay isagoo 10 iyo naago badan qabana afar ka dooraa la yidhi, nikaax cusboonaysiin lama dhihin. Dadkoo dhanna waa lagu sugay ijmaaca saan ku soo marnay. Mar hadda nabigu saa ugu soo sugay waa saxiixe maxkuum lahu bisixati, qowlka muctamadka, wax kale waa dicaaf. Qiilkan wejkan labaad ee odhanaya tafsiilka gelinaya in aslama wa qurira tabayana sixatahu ilaa falaa, Ibn Alxadaad iyo Alqafaal iyo Abulmacaali Aljuwayni baa loo tiiriyaa, wuxuuna macruuf ku yahay magaca la yidhahdaa qowlu lwaqfi, qowlka ama wejka odhanaya alwaqf, natawaqaf intay gaalada yihiin, waxaan eegaynaa ma islaameenoo ma lagu sugay mise maya. Haddaynan islaaminba ama intay islaameen lagu sugi waayo inuu faasid yahay baa caddaanaysa. Hadday islaameenoo lagu sugana inuu saxiix haddii intayna islaamin haddaba een intaa la ogaanin yutawaqafu fiihi, qowlulwaqfi saasa loogu bixiy. Facala saxiixi, wejka saxiixa ah ee muctamadka ah markaan ku salayno oon ka tafriicino oon masaa'il low tallaqa hadduu furo halaathan, saddex jibuu ku furay intay gaalada ahaayeen, uma aslamaa way soo islaameen, lam taxilla ma bannaana ilaa bimuxallilin, mid bannaynayoo guur kala inuu soo dhex gala ma ahane. Ama ha rumeeyaan dalaaqi inuu dhacay weeye ama yaynan rumaynayn, waayo xukunka islaamka innaga ku dhaqmaynaa. Waman qurirad qoftii la sugo nikaaxeeda falahaa waxay leedahay almusama asaxiix, almusamaa kii loo magacaabay asaxiixu ee ansaxaya magacowgiisa. Meheraan maxay u leedahay? Wixii lagu heshiiyey wax meher noqon karo oo asaxaya hadduu yahay. Laakiin hadduu waxaan meher noqon karin yahay khamre iyo wixii lamid ah wuu inoo soo sheegi doonaa. Maadaama asalkii caqdiga waa saxiix aan nidhi, aslulcaqdi maadaama waa saxiix aan nidhi, wax musamo oo meher ana lagu heshiiyo meher noqon kara, sadaaqu wuxuu taabic u yahay caqdiga. Famataa saxaxna alcaqda saxaxna asadaaqa, sida loogu heshiiyey caqdiga ugu dhacay hadday suuragal tahay. Caqdigana hadduu suuragal yahoo mufsid muqaarin ayn ahayn baan saxiixinaynay, Meherkana waxaan saxiixinaynaa inta uu saxiix yahay aysan mufsid wax faasida noqonin. Waama alfaasidu, sadaaqa iyo meherka faasidka ah saxiixa faasidka ka khamrin weeye. Fa in qabadatu hadday guddoontay qabla alislaami, islaamnimadooda ka hor, falaa shay a lahaa, ninka waxba kuma laha. Waayo fii diinihim iyo muctaqadkoodii ay isku guursadeen buu maal ku ahaa, maalnimayna uga guddoontay. Innaga markay inoo yimaadeen iyagu waxba isku lahayn bay inoo yimaadeen. Wa ilaa haddaynan guddoomin, fa mahru mithlin, iyadoo kale wixii lagu meheriyo bay ku leedahay ninkii, maadaama khamriga iyo waxaan faasidka iyo xaraamtan aynan ahayn fil islaami maal ay guddoomi karto ay meher ka dhigan karto. Wain qabadad hadday guddoontay bacdahu qayb ka mida, falahaa waxay leedahay qistu maa baqiya, inta soo hadhay qaybteeday leedahay, min mahri mithlin, mahru mithlin uga dhiganta. Waxaan leenahay nisbadaan eegaynaayo meherkii faasidka ahaa boqolkiiba imisay guddoontay, aan dhahno nus bay guddoontay. Mahrulmathalkeeda waa imisa? Waa intaa, nuskii bay leedahay. Waayo wixii laysku xaqeedii nus way heshay, nus baa u dhimanaa. Hadduu mahrulmathal yahayna nuskaa unbay leedahay. Waman indafacad, qofkii meesha ka baxda ee infasalat can zawjiha bisababi islaamihaa duunahu, waay biislaamin bay ku baxday oo ninkii kaga furantay bacda dukhuulin, galmo kadib, falahal musamaa bay leedahay. Wuxuu u magacaabay alsaxiixu ee saxiixa, in saxiixa nikaaxuhum, nikaaxooda iyadaa soo islaamtay, isagana gaalnimuu ku haray. Reer isu galmoodoo gogol dhex martay hadday ahayd, nikaaxiina aan tasiixinno, waxay leedahay wixii la magacaabay ee lagu heshiiyey bay ku leedahay. Wa ilaa haddaan dukhuul jirin ama aynan nikaaxii saxiixinin wa faasidunuha maxram iyo ay lamid ahayd, fa mahru mithlin bay ku leedahay, waana bacda dukhuul labadaba. Wa ilaa haddaan la tasiixinin nikaaxeeda wey. Mahru mathal bay ku leedahay, sababtoo ah nikaax faasida caqdigiisuna waa faasid, meherkii sadaaqiisu. Aw qablahu, ama waxayba dhacday islaamnimadeedu qabla dukhuuli, wa suxixa, waana la tasxiixiyey, caqdigu waa asaxay baa nidhi. Islaamkeeda ay soo islaamtayna gogol iyo galmo ka hor buu ahaa. Fa in kaana alindifaacu, infisaalka iyo burista nikaaxu hadduu yahay biislaamihaa, iyadoo inay soo islaamtay darteed, falaa shay a lahaa, waxba iyadoo kuma laha, waayo iyadaa sabab u ahayd guurkan inuu burburo. Ow biislaamihi, ama isagaa soo islaama buu nikaaxoodu ku buray, fa nisfu musamban bay ku leedahay in kaana saxiixan, hadduu yahay wax saxiix oo maal noqon kara. Wa ilaa hadduusan ahayn, fa nisfu mahri mithlin bay ku leedahay. Kadib wuxuu walow taraafaca ilaynaa, hadday inoo isula ka yimaadaan oy xukun inoo soo doontaan, dhimmiyun, gaal heshiis nagula jooga, iyo wa muslimun, wajaba alxukmu, in la kala xukumaa waajibaya, waayo muslim meel kale looma diri karo. Fi najmi alwahaaji wuxuu leeyahay bilaa khilaafin, khilaaf ma jiro. Wuxuuna soo geli qowluhu tacaala waan ixkum baynahum bima anzala Allah, ku kala xukun ilaa wixii Ilaahay soo dejiyey. Aw dhimmiyaani, taasi waa bilaa khilaaf. Aw dhimmiyaani, ama laba gaaloo heshiis nagula jooga baa xukun inoogu yimid oo na kala saara yidhi, wajaba waa waajibayaa fi ladhari, sida raajixa. Meeshan waa saddex martabo: in muslim qayb ka yahay, inay laba dhimmi yihiin, inay laba gaaloo kaloo mucaahidiin iyo wax lamida yihiin. Hadday laba gaaloo cahdiya naga dhexeeya yihiin, khiyaar baan leenahay inaan dhahno wararteena dhaafa iyo inaan kala xukunno. Fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, ama isaga jeedso. Mucaahidiin bay kusoo degtay. Muslimiintana kitaabka ilaah lagu kala xukumaa la yidhi.
Dhimiyiin markay yihiin dhinacna muslimkay ka shabahaan oo axkaamta islaamkay iltizaameen oy aqbaleen, dimadii iyo jizyadii waay. Dhinacna gaalkii mucaahidkay ka shabahaanoo hade waa dad gaalo ahoo heshiis nagula jooga, mucaahidkuna waa heshiis, jizyadii dimada umuusan gaadhin. Laba shabah buu leeyahay dhimiyeenku. Iltizaamka ay iltizaameen ay aqbaleen axkaamta islaamku wuxuu rajaxayaa in sida muslimka loogu fuliyo. Aw dhimiyaani weeye, wajaba waa waajibayaa fi ladhari qowlka raajixa min qowlay alimaam Shaafici. Qowlka labaad wuxuu leeyahay may, khiyaar buu leeyahay, amuu kala xukumi ama orday dhaafuu dhihi. Fain jaa'uuka faxkum baynahum ow acrid canhum likufrihim bay u gelayaan. Heshiiskuna mucaahidkii kama duwana. Labadaa wej weeye tacliilka labada qowl. Kan wuxuu raajix ku noqdayna waa qabuulkoodii axkaamta islaamka ay aqbaleen. Wa nuqiruhum waan ku sugaynaa calaa maa nuqiru waxaan sugayno low aslamuu hadday islaameen. Suwarkii soo maray oo dhan badankood qaaciidadan ay soo gelayaan. Gaalka maxaa loo oggolaanayaa? Waxaan ku sugaynaa wixii hadday islaamaan aan ku sugi lahayn, waxaan u diidi lahaan hadday islaamaanna waan u diidaynaa. Oo wuxuu ihi wa nubtiru waa burinaynaa maa laa nuqiru waxaanaan ku sugayna hadday islaameen. Ninkii afar naagood la yimid hadduu islaamo muu oggolaan lahayn afar wax ka badan, afar naagood ka badan la yimid 10 iyo waxaan leenahay maya. Gaalnimada hadduu ku jirana afar naagood ka badan muu oggolaanayna oo dhimigiisiiya u ahaada maya. Suwarkii soo marayna kanaa daabit iyo qaacide ahaan usoo wada gelayaan oo usoo wada koobaya. Intaasoo cashirkeennana ku dhan yahay. Insha allahu cashirka dambe iyo tafaasiisha aslama wa taxtahu akharu min arbacin baan isugu iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.